Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan aad iyo aad uga xumahay dhacdadii shalay ka dhacday degmada Heliwaa ee ciidamada AMISOM halkaas fal ugu geysteen shacab rayid ah oo afar ka mid ah ay ku geeriyootay, qofna ku dhaawacmay. Dhacdadaas xanuunka badan, marka hore innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun, intii dhimatay Allah u naxariisto. Kadib waxaan la hadlay taliyaha AMISOM Sector 1, waxaana u sheegay inaan la aqbali karin dhacdooyinka noocan oo kale ah in shacabka waxyeelo loo geysto. Waxaanan ka dalbaday in baaris dhab ahna lagu sameeyo, dadkii falkaas ka dambeeyeyna tallaabada ugu adag laga qaado. Annaga waa aaminsannahay ciidamada AMISOM inay halkan u joogaan inay muxuuha Soomaaliya wax la qabtaan, amniga nabadeynta soo celiyaan, laakiin falalka noocan oo kale ah oo shacabka waxyeelo gaarsiinayana waxay wax u dhimaysaa sumcadda ciidamada AMISOM oo aan sharaf iyo karaamo u hayno. Hase yeeshee shacab haddii wax loo geysto, annaga waxaan matalna waa shacabka. Maamulka gobolka Banaadir waa maamulkii shacabka. Marka uma dul qaadanayno mana aqbalayno in shacab dhibaato loo geysto. Qoysaskiina waxaan leeyahay samir iimaan Allah naga siiyo. Waxaan idiin caddaynaynaa in arrintan aan ku maqannahay, cidda alaal ciddii falkaas geystayna tallaabo ka qaadi doono. Taliyaha wuxuu kaloo ii ballan qaaday in ay ka soo saari doonaan war arrintan ku saabsan, isla markaana ay qoysaskii ay saameysayna ay la kulmi doonaan. Marka waxaan rajaynaynaa shacabku inay maaragtay isdejiyaan oo falkan isaga ah waxaa la rabaa inuu tusaale noo noqdo. Qofkeenii Soomaaliga ah waxyeelo la geeyena aan runtii sidii sharciga u sareyn lahaa, qof walbana sharciga loo marsiin lahaa aan ka wada shaqeyno. Taasaa nidaamka iyo maamulkaba ay ku jirtaa. Waa mahadsantiin.